Guys, waan salaam, guys, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome back saxib. Dhamaantiin waan salaamayaa. Aankana waa salaam dhamaantiin. Gofi, love you, love you, love you, love you, love you guys. Bilaa dhamaantiin meel walba adduunka ka joogtaan waan salaamayaa. Dacalada dunida meel walba ka joogtaan waan salaamaya. Walaakin Somali Gamer ii war.
Ma og tahay haddii aad habeenkii 3 saac iyo bar ama 9:30 sidaa u taqaanaan haddii aad seexato ilaa 4ta ama 4ta iyo barka, ugu dambeyn xitaa haddii aad ilaa iyo 5ta gaarto, ma og tahay fatka ugu tirada badan in aad markaa gubaysid? Qofka markuu hurdo ayuu fat loss tiro badan sameeyaa, laakiin haddii aad habeenkii 11 ama 5 saac habeenkii ama midnight habeenkii 12kii wixii ka dambeeyo haddii aad seexato, ma og tahay in aad fat gain tiro badan aad samaynaysid iyo muscle loss? Mala socotaa arrinkaas? Ma og tahay?
Waraa xataa kabacdi fiidkaa seexanayaa tug ye saa u caatoobay ye because ninka xuu seexmay ye fiidkaa seexanaya guys, fiidkaa seexanaya guys, fiidka dug caadi aa dhahay, fiidka dug caadi aa dhahay. Been badnaa. Ani fiid ma socda hameenkii, hameenka dhan saasa u wareega, afartaa sexdaa, shanta. Wallahi hameenka ma socdo, saasa u wareega, ma sexdo, been weeye. Laakiin marmar baa seexdaa waana waa been. Commentiga eeganaa, marun baa mise been shakada?
Haddii aad habeen
War wax waan kaa diiday, dhafarka badan aa laga qaado caato iyo xanuun. War iskuul gal, jaahil yahow, meesha aqoon kuma haysidee. Ma adaa haya caqli markaa doqon yahay wixii lagu sheega qaadanaysid? Wuxuu sheegayo ciyaalka xataa ay og yihiin inay beenta tahay. Saaxiib, jirku isku mid ma aha. Dhafarka dad way ku cayilaan, dadna way ku caatoobaan. Waa runtii soosta, aniga waa ku cayilaa.
3 saac.
Maxaa ilmahayga kuu geeyey?
Markaa khamraysan tahay yaa ilaaliyo?
Futada adiga yaa ilaaliya.
Dariski miyaa uga tagtaa?
Okay saaxiib, soo dhaw, magacaaga?
Magacayga Zakariya la.
Okay, degmada ka timid?
Horta nabadda.
Teeka liina cunusay?
Haa, anigo diaspora ano.
Diaspora tahay. Okay, beet kugu weyn aa sheegtay abid maxay ahayd?
Hataa baad kugu dayay meesha.
Nimanka fiicfiican ma rabaan habluhu aanaa ku rabo abuwa macaan xusul baruurna waa ahay.
Ay, ninkii jana soo helaa maante.
Horta walaalay, ninka aad jeclaatay nin sharaf leh waaye oo diintana saan u yaqaana. Markuu Nebi Yuusuf Ilaahay oo Nebi Yuusuf markuu la hadlaayey aabihiis, wuxuu yidhi, aabihii wuxuu ugu jawaabay: "Qaala bunaya laa takhsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin."
Maasha Allah, walaa nin wanaagsan wey.
Dad baa ii malaynaya marka in nin yani haddii dharkan aan wato inaan Ilaahay waxaan meesha aan ku taaganahay salaadaas waay.
Maasha Allah, walaa nin wanaagsan wadaa guys, nin wanaagsan iska fadhiya laakiin wanaagsan, nin wanaagsan.
Waadan salaam saaxiibayaal. Saa ujeedaan meeshaan waa Chechnya. Hubkan aa ujeedaan waxaa laga qaniimaystay Ukraine, Maraykanka. Waa waxaan aa ujeedaan mid mid ayaan tusi doonaa.
War ma fanaanadii baa ku jirta? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaxiib, dadka fiiri, waddanku waa inuu ka baxaa dhibaatada, kabacdi bay dadka caanka wax noqonayaan. Laakiin waddanku intuu shiid yahay dadka fiiri, adduunku waxbaana fahansanay. Sweden maanta ma jooga haadhe, Sweden suma jooga haadhe. Saaxiibayaal, fanaaniinta Soomaaliyeed oo Sweden ka haysta qaarkood haddaan tuso iyo kuwa Soomaalida, wallahi iskuma dhawo, farqi weyn baa u kala dhexeeya. Marka hadduu anaga ka badan Swedishka iyo Soomaalida waxaa badan mataqaanta Soomaalida badan. Marka waddanku uu ka baxo dhibaatada, uu waddanku horumar gaaro oo dadku dhaqaalo soo galaan oo dadku shaqeeyaan oo dadku update noqdo, oo waddanku shidaal la soo baxo, oo waddanku horumar gaaro, oo waddanku mataqan wax noqdaa ba dadku caanka wax noqonayaan. Laakiin adoo waddankaaga burbursan yahay wax aad noqon karto ma laha. Ama shakhsi ahow ama caan ahow ama madaxweyne ahow, wax harta ahow, wax aad noqonayso ma laha. Wallahi waa si saxda anaa soo ogaaday, si saxda fikirkayga ani saliimka markuu kaga shaqeeyay sidaas weeye. Because saaxib yaal, maanta fiiri, aniga fiiri, ninka caanka social media maanta ku jira oo kale, ama kasoo Soomaalidan kale ama ajaanib wadamadan kale, example oo kale European ka soo qaada, iska badaa waaweynka Maraykan, iska badaa wadamo waaweyn wey, European ka soo qaada, Sweden oo kale, ninka haysta, fiiri, ninka 200,000 oo followers haysta maanta Sweden, dhaqaaluhu helo anu ma heli karo, wallahi bilaa ma heli karo, because wuxuu helayaa xayisiin buu helayaa, Casuumaad buu helayaa, tikidho free buu helayaa, abaalmarimuu helayaa, tartamuu ka qayb gelayaa, arrimuu ka qayb, waxyaala badan, because dowladdiisaa dhisan, waddankii baa dhisan. Ma fahateen? Marka Soomaaliya aniga waxaas oo dhan kama heli karo, because xayisiin ma samayn karo Soomaaliya. Hatta haddii hadda fiiri, markaa Facebook isticmaali jiray, sheekaan naga sheekeynaya. Facebook markaa isticmaali jiray baa xayisiin baa shirkadda Facebook adiga waaga long time, long time bay, ma fahanti? Xayisiin adiga maxayd, adiga sheekaan naga sheekeynaya, xayisiin waxaas ahayd baa waxaa la yidhi mataqaanta Ciise, maxaa la dhihi jiray, waxbaa xayisiin baa ma faqata adiga waxyaalaha ku saabsan adiga waa garanaysa xayisiinta ada advancega waa garanaysa maxalaha xayisiin oo kale. Marka wayla soo hadlay, waxay dheheen alaab xayisiin bay dheheen. Marka alaabtu $3,000 bay dheheen, alaab $3,000, lacag $3,000 baa qaadaysa, xayisiin bay dheheen. Marka isla hadlayna waxay dheheen xagee bay dadka ku xiran, xagee bay joogaan bay i weydiiyeen. Markaasaa ku yidhi Soomaali ay joogaan. Markaasaa lii sorry baa la yidhi, waa lii gabiye, dhacdhac baa lii siiyey lacag $3,000na waa waaye. Aniga qaraaca sax maalintaas. Bes waxaan rabay sawirkooda intaa soo qaado inaan shaashadeeda meeshaan kala saara bes. Lacagtaa $3,000 waa qaadan lahaa 10 beri gudahood. Lacagta dhan waa waayay $3,000, because waxaa la yidhi adiga dad Soomaaliya jooga kugu xiran. $3,000 baa khasaara 10 days gudihiis. Khasaarada ka warrama.